إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 158aad buu ka bilaabanhayaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab, min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu alraxiim. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaaru ulaa'ika calayhim lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim. Ina safaa, buurta lagu magacaabo Safa, iyo walmarwata, buurta lagu magacaabo Marwa, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkiisa ayay ka mid yihiin. Ee faman xaja albeyta, beytka qofka u qasta, aw ictamara, ama beytka soo ziyaaranhaya, falaa junaaxa calayhi, wax dembi ah dushiisa ma ahaanin, an yadawafa, fii an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadaa buurood inuu dawaafo wax dembi ah dushiisa ma ahaanin. Waman tadawaca, qofkii kororsada, khayran, khayr qofkii kororsada, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, wuu ku shukrinhayaa daacadaa uu la yimid, Ilaahay wuu ka hawaabin, caliimun, weliba Ilaahay mid cilmi kula weeya waxa uu samaynhayo. Ayaddani sababu nuzuul bay ahayd. Sababu nuzuulka aayadduna wuxuu ahaa waktigii jaahiliga, labadan buurood ee lagu magacaabo Safa iyo Marwa, laba sanan baa kala saarnaan jiray. Safana sanan baa saarnaan jiray, Marwana sanan baa saarnaan jiray. Sanamka Safa saaran waxaa lagu magacaabi jiray Isaaf baa lagu magacaabi jiray. Midka Marwo saaranna waxaa lagu magacaabi jiray Naa'ila ayaa lagu magacaabi jiray. Marka xilligii jaahiliga labadaa sanam iyagoo meesha yaalla yay haddana dadkan oo mushrikiinta ihii sacyi ku samayn jireen labadaa buurood. Markii marka islaamka muslimiintu ay qaateen ee Ilaahay Nebi Moxamed uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, dadkii muslimiinta ahaa waxay u qaateen dhaqankaasi inuu ahaa dhaqan jaahiliya. Marka inay sacyigii sameeyaan bay ka joogsadeen, oo waxay u arkeen Safi iyo Marwo in dhexdooda la sacyiyo inay tahay dhaqan jaahiliya ayay u arkeen. Markaasay iska dhaafeen. Markaasuu Ilaahay Qur-aankan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ina Safa, buurta lagu magacaabo Safa.
Iyo walmarwata, buurta Marwa lagu magacaabo, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diintiisa shacaa'irtiisa ayay ka mid yihiin, calaamooyinka diinta ayay ka mid yihiin, meelaha Ilaahay lagu caabuday ka mid yihiin. Ee faman xaja albeyta, beytka qofkii u xajiyee u qasta, aw ictamara, ama cumraysan oo ziyaaro ahaan beytka u aada, falaa junaaxa, dembi, calayhi, dushiisa kuma sugnaanin, an yadawafa, fii an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadaa buurood oo dhexdooda uu sacyiyo. Dawaafka hadda sacyigaa laga wadaa. Waman tadawaca, qofkii ziyaadsada ee kororsada, khayran, khayr kororsada, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, mid ku shukrin oo abaal marin weeye, caliimun, oo weliba ku cilmi leh waxa khayra ee uu kororsaday iyo waxa camal ahee wanaagsan ee uu sameeyey. Ilaahayna waa ku cilmi leh subxaana wa tacaala. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarin, maa, shayga, anzalnaa, aan soo dejinnay oo min albayinaati, xujooyin cadcad xaggooda ka ahaaday, iyo walhudaa, hanuun, min bacdi maa, waqti kadibna qarin, bayannaahu, maaga aan caddaynay, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Towraadaha aan ugu caddaynay, ulaa'ika, kuwaa, yalcanuhum, waxaa lacnadaya, Allaahu, Ilaahay baa lacnadi, wayalcanu, waxaa kaloo lacnadi, hum iyaga, allaacinuuna, kuwa wax lacnado oo dhan baa lacnadi, malaa'igtaa lacnadii, jinniga iyo insiguna way lacnadayaan, Ilaahayna wuu lacnaday kuwaas. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwa qarin shayga aan soo dejinnay oo bayinaada, oo waxa Ilaahay uu soo dejiyey waa aayadaha Towraad ku yaalla ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo tilmaantiisa sheegi, taasay qarinayeen. Alla marka wuxuu leeyahay, kuwa qarin waxa aan soo dejinnay oo bayinaada, oo ah aayado caddayn Nebi Moxamed tilmaantiisa calayhi salaatu wasalaam, hanuunkana caddayn, goormay qarinayaan? Inta Ilaahay uu dadka u caddeeyey oo Towraad uu ugu caddeeyey kadib bay qarinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa wuu lacnadayaa. Waxaa kaloo kuwaa lacnadii inta wax lacnada oo dhanna way lacnadayaan. Malaa'igta Ilaahay baa lacnadii, jinniga ayaa lacnadii, insiga ayaa lacnadaya. Idan sida aayadda inooga muuqata, qofka inuu qariyo shay diin ah waa muxaram aslanba. Wuxuu marba hadduu diin yahay lama qariyo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qariya shay diiniya maalinka qiyaamo waxaa afka laga gelinayaa xakama naara ayaa afka laga gelin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarin, maa, shayga, anzalnaa, aan soo dejinnay oo min albayinaati, xujooyin cadcada, walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa, waqti kadibna qarin, bayannaahu, maagaa aan caddaynay, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Towraadaha aan ugu caddaynay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin filkitaabida waxaa laga wadaa kutubtii la soo dejiyey ee samaawi ahayd oo dhan baa soo gelaya hadda. Labada tafsiirba way jiraan. Ulaa'ika, kuwaas, yalcanu, waxaa lacnadi, hum iyaga, Allaahu, Ilaahay baa lacnadi, wa yalcanu, waxaa kaloo lacnadi, hum iyaga, allaacinuuna, kuwa wax lacnadana way lacnadayaan. Ila aladiina, kuwa mooyaane taabuu, towbad keenay, oo wa aslaxuu, haddana hagaajiyey waxay fasahaadiyeen, oo wa bayanuu, haddana caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika, kuwaas, atuubu, waan ka towbad aqbalayaa, calayhim, dushooda, wa ana, aniguna, attawaabu, alla towbad aqbal badan baanahay, alraxiimu, oo weliba naxariistiisu ay badan tahay. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxaa badbaadaya kuwa towbad keenay oo xaqii la qarinhayay ka towbad keenay oo ka laabtay, haddana weliba hagaajiyey waxay halleeyeen. Oo maxay halleeyeen? Dee markii hore xaqii bay qariyeen.
Wixii marka ay halleeyeen oo ahaa inay xaqa qarinhayaan ayay hagaajiyeen, xaqiina way caddeeyeen oo waxay qarinhayeenna way caddeeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa waan u towbad, waan ka towba aqbalayaa, towbadooda waan aqbalayaa. Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu towbad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay fasahaadiyeen oo wa bayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim waan ka towba aqbalayaa, wa ana aniguna attawaabu alla towbad aqbal badan baanahay, alraxiimu oo weliba naxariista. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu haddana dhintay, walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ku sugnaaday lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan. Kuwa intay gaaloobeen oy gaalnimo qaateen haddana gaalnimada ku dhintay, alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala kuwa ilaahay baa lacnaday, malaa'igtuna way lacnaday, dadka oo dhanna way lacnadayaan. Oo gaalnimadaas maalinka qiyaamo ilaahayna wuu lacnadayaa, malaa'igtuna way lacnadayaan, dadka ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaadiyey oo dhanna way lacnadayaan. Marka lacnad ilaahay qofka ay ku dhacdo waa qof raxmaddii oo dhan ilaahay uu ka fogeeyey. Lacnaddu waxaa weeyaan qofka oo ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooday ku sugnaatay lacnatullaahi ilaahay lacnadiis iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan, dhammaantood way lacnadayaan. Waa maalinka qiyaamo wey. Lacnadani maalinka ay ku dhici waa maalinka qiyaamo. Dadka mu'miniinta ah markay arkaan dad cadaabkii loo kaxeeyey oo ilaahay uu cadhooday, waxay dhahayaan lacnadii ilaahay idinku dhacday, maxaa dhibaatada, maxay ilaahay u rumayn waayeen, maxay risaalada u qaadan waayeen, maxay bacdiga iyo qiyaam rumayn waayeen? Naasku waa dadka ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa uu siiyey weeye kuwa laga hadlayahay, ilaa kuwa kale waa kuwa la lacnadaye. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fududayn mahayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum iyaguna ma ayna ahaanin yundaruuna kuwa la sugo oo loo kaadiyo ma aha. Masalada u fiirso, dadka gaalnimada ku dhintay cadaabkay ku waarayaan. Dadka gaalnimada ku dhintay ee iyagoo oon muwaxidiin ahayn dhintay cadaabkay ku waarayaan. Laakiin dadka tawxiidka ku dhintay cadaabka haba galeen, cadaabka haba galeen hadduu ilaahay u xugmiye, marka dambe waxaa weeye waa laga soo saarayaa, kelimada tawxiidka ayaa lagaga soo saarayaa. Laakiin qofku isagoo gaala hadduu dhinto naarta wuu ku waarayaa, marna laga fududayn mahayo, mana loo kaadkaadinayo. Macnaheedu muxuu yahay? Marka oo sidaa qiyaamada loo taga horaa naarta laga geenaya. Warada u fiirso, adduunyada markay ka baxaan ee naftu ay ka baxdana isla markaaba cadaabkiibaa qabriga loogu soo furaya oo qabriga loogu keenaya. Loo kaadin mahayo macnaheeduna la sugsugi mahayo oo cadaabka daqiiqada dib looga dhigi mahaye, naftu markay ka baxdo ayuu cadaabku ku bilaabanhayaa kuwa iyaga. Allah inaga badbaadiyo. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa naarta ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fududayn mahayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum iyaguna ma ayna ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadkaadin ma ayna ahaanin. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiis ah. Laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allihii alraxmaanu naxariistiisu ay caamka ahayd adduunka markii la joogo, Allihii Alraxiimu naxariistiisu ay khaaska ahayd aakhara markii la tago. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ilaahiinu waa ilaah keliya, waa ilaah keliya. Waxaan faraha badan eed la ordayseen asnaama ee qolo kasta ay qoryo qoratay ee ilaah ay ka dhigatay wax jira ma aha. Ilaahiinu waa ilaah waaxidahoo keligiisa wey. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidin waaxidun oo keligiis ah. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane e. Allihii Alraxmaanu naxariistiisu ay caamka ahayd, allihii Alraxiimu naxariistiisu ay khaaska ahayd. Aayadda markuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ayaa gaaladu waxay yidhaahdeen: adduunka intan la eg hal ilaah ma anfacaya. Ilaahay markuu yidhi ilaahinu waa ilaah waaxida, ayaa waxay yidhaahdeen: adduunyada intan la eg hal ilaah oo keliya suu u anfacaya? Waxyaabahan qoryahee meelaha la dhigdhigay ee faraha badan iyagu waxay u ictiqaadsan yihiin wax wax anfaca oo wax taraya yay u ictiqaadsan yihiin. Markaasaa waxay yidhaahdeen: ma ilaah oo keliya ayaa wax anfacaya? Saasay yidhahdeen. Ilaahay baa marka aayadahan soo dejiyey: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaasa wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi larda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daabatin watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i walard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda ayay ku sugnaadeen, iyo walardi dhulka, iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafidiisa, iyo wanahaari maalinka, oo habeenkuna uu mugdi yahay, maalinkuna uu iftiin yahay, habeenku uu qabow yahay, maalinkuna uu kulayl yahay, mararka qaarkood habeenku uu badanhayo, mararka qaarkoodna maalinku uu badanhayo. Iskhilaafka waxaa ku sugan, iyo walfulki maraakiibta, allatii taasoo tajrii socon, filbaxri badda dhexdeeda socon, bimaa shayna la socon, yanfacu nnaasa dadka anfici, iyo wamaa shayga uu anzala allaahu alla uu soo dejiyey, min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo xaggood ka ahaaday, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi maaga alarda dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha ardada dhimashadeeda kadibna uu ku nooleeyey, oo wabatha weliba Ilaahay uu ku faafiyey, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli daaba shay kasta oo socda, iyo wa tasriifi riyaaxi damaylaha isgedgedintooda, marna ay januub u socdaan, marna ay shimaal u socdaan, marna ay galbeed u socdaan, marna ay qorax ka soo bax u socdaan, iyo wasaxaabi daruuraha, daruuraha almusakhari la sakhiray, bayna samaa'i samada baynkeeda iyo walardi dhulka, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin bayna aayaad ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna wax kala garan. Ilaahay inuu keligii yahay oo waaxid uu yahay lixdaa calaamo ee waaweyn baa tusin bu Alla leh subxaanahu wa tacaala. Waa lix calaamo oo waaweyn oo tusinaya Ilaahay waaxidnimadiisa iyo jiritaankiisa tusinaya wey. Waxaa kow ka ah abuurista Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo dhulka. Yaa abuuray samaawaadka iyo dhulka? Ma qoryahan la qorqorayo ee meelaha la dhigay baa abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Habeenkan iyo maalinkan kala duwan ee habeenkana mugdi uu yahay, maalinkuna iftiin uu yahay, habeenku uu yahay qabow, maalinku kulayl uu yahay, maalinkii la shaqaysanhayo, habeenkiina la nasanhayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaa iyadaa abuuray oo Ilaahay baa ku shaqale. Doomahan intii badeecada laga buuxiyo oo afka la mariyo haddana badda iska dhex mushaaxaya, waxaa weeye waa aayad tusin Ilaahay waaxidnimadiisa iyo jiritaankiisa tusinaysa. Maraakiibta markaad aragto waxa saaran iyo meesha ay marayaan markaad aragto Iyo weliba malag xawliga ay ku socdaan ay biyaha qaabka u jeexayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa qalbigaaga kusoo dhacaysa. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha Ilaahay jiritaankiisa tusin iyo waaxidnimadiisa, damaylahan marba dhinac u socda, isbedbedelka damaylaha. Damaylaha qaarkood waa damaylo iska daciifa oo iska tabar yar, damaylaha qaarkoodna waa damaylo wax halaagaya oo xoog badan. Mararka qaarkood xaggay u jeedaan, mararka qaarkood intay u jeedaan, marba meel bay u socdaan damayluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa arrintaas tusinaysa. Waxyaabaha Ilaahay waxdaaniyadiisa tusin waxaa ka mid a daruurahan cirka iyo dhulka dhexdooda iska socda. Bar adugu fiiri, yaa haya daruuraha? Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Diyaarada haddaad raacdo markay saa u kacdo, waxaad arkaysaa daruurihii adoo ka dhex baxay, hoostaa daruurihi ay taagan ba arkaysa. Daruurahaasi waxay socdaan samada iyo dhulka inta u dhaxaysay socdaan. Ilaahay awooddiisay ku socdaan iyo Ilahay qudradiisa ayay ku socdaan subxana wa tacaala. Intaasoo dhan lixdaa aayadood, lixda aayadoodba waxay tusinhayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa ayay tusinayaan. Marka kufaarta reer Carbeed eele mahal Ilaah baa koonkan ku filan, arrinta ayada ha ku baraarugeen hadday caqli leeyihiin. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda ayay ku sugnaadeen, iyo walardi. Ismigii inna waa la aayaatintaa gadaal jira wey, khabarkiiba xagga hore soo maray. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda ayay ku sugnaadeen, iyo walardi dhulka, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafidiisa, iyo wanahaari maalinka, iyo walfulki maraakiibta, allatii taasoo tajrii socon, filbaxri dhexda badda dhexdeeda socon, bimaa shayna la socon, yanfacu nnaasa dadka anfici oo badeecadii bay wadaan, iyo wamaa shayga anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa Alla uu ku nooleeyey bihi maaga alarda ardada uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa ardadu intay dhimatay oo ay abaar noqotay kadibna uu ku nooleeyey, oo wabatha Alla uu ku faafiyey fiiha ardada min kulli daabatin shay kastaoo socda, iyo wa tasriifi riyaaxi damaylaha isgedgedintooda, iyo wasaxaabi daruuraha almusakhari la sakhiray, bayna samaa'i samada baynkeeda la sakhiray, iyo walardi dhulka, la aayaatin baa ku sugan liqowmin bayna ugu sugan yihiin qoomkaasoo yacqiluuna wax kala garanoo caqli leh. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man qof baa ka mida yatakhidu samaysan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa samaysan andaadan kuwa Ilaahay lamida, andaadaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin hum iyaga ka xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisoo kale ay jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu alliya nabi rumeeyey yaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi Ilaahay la jeclaado. Walow yaraa haddii arki lahaayeen aladiina, walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu naftooda gaalnimo ku dulmiyey xaalahum hadday ogaan lahaayeen, id waktina ay ogaan lahaayeen yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, marka ay cadaabka ay arkayaan ay indhaha ay saarayaan hadday ogaan lahaayeen wax cajable ayay arki lahaayeen. Weliba waxaa kalooy xusuusan lahaayeen ana alquwata quwadu lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican dhammaanteed, wa ana Allaha Ilaahayna shadiidu lciqaabi ciqaabkiisu inuu daran yahay ayay ogaan lahaayeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka waxaa ka mid a kuwa samaysanhaya wax Ilaahay lamida, wax Ilaahay lamida asnaam bay samaysanhayaan. Asnaamtaana Ilaahay wuxuu lahaa oo cibaadadii abay siinhayaan, weliba way jecel yihiin sida Ilaahay loo jeclaadoo kale ayay u jecel yihiin, sida Alle loo jeclaado oo kale ayay u jecel yihiin. Allah wuxuu leeyahay Kuwa iimaanka leh jacaylka Ilaahay jecel yihiin baa ka xoog badan jacaylkooda iyagu asnaamta ay jecel yihiin. Qofku markuu iimaan leeyahay, Ilaahay buu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa qof Ilaahay jecel qofka iimaanka lihi. Kuwaasaa jacaylkoodu ka xoog badan yahay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla markaasaa wuxuu yidhi, kuwa gaalada ahee naftooda dulmiyey hadday xaaladooda ogaan lahaayeen, xaaladooda hadday ogaan lahaayeen cadaabka markay arkaan ee cadaabka indhaha saaraan, hadday xaaladooda ogaan lahaayeen, shay cajab leh ayay ogaan lahaayeen, shay cajab leh ayay ogaan lahaayeen. Maxaa yeelay, hurdadii baa laga kacay, waxaa la arkay cadaabkii baa la arkay, naartii oo 70 hoggaan ay ku xidhan yihiin, hoggaan kastana 70 malag ay hayaan, oo haddana soo fakfakanaysa oo weliba dhaaran. Allah inaga badbaadiyo. Waxay ku dhaaranhaysaa dadkii Ilaahay adduunka ku soo caabiyey maanta sida shimbirtu ay raashinka u gurbisa si lamida inay u gurbin bay ku dhaaranaysa. Hal markaa hadday ogaan lahaayeen waxan ay samaysteen oo andaada ah oo Ilaahay bay la mid yihiin ay leeyihiin, way iska dayn lahaayeen, ma ayna samaysteen waxaas. Hadday arrintaa ogaan lahaayeen, weliba waxay qiri lahaayeen xoogga iyo awoodda Alla inuu isagu uuna iska leeyahay, ta ayay qiri lahaayeen. Wa min annaasi, dadkii ayuu ka mid ahaaday, manduul yatakhidu yeelan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan, kuwo Ilaahay lamida, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illaahi, Ilaahay jacaylkiisoo kale. Waaladiina kuwa aamanuu, Alliya Nabi rumeeyey, yaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Walow yaraa, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa dalamuu naftooda dulmiyey, gaalnimo ku dulmiyey, id waqti, walow yaraa, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa dalamuu naftooda dulmiyey ee gaalnimo ku dulmiyey, xaalahum hadday ogaan lahaayeen, waynu soo qadariye, id waktina ugu xaalo ah yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, lamaa axabbuu, ma ayna jeclaadeen, tilka taa alandaada ee asnaamta ah ma ayna jeclaadeen. Jawaabkii lowdaa go'an aynu soo qadaraynaa. Walow yaraa, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa dalamuu naftooda dulmiyey, xaalahum hadday ogaan lahaayeen, id waktina ugu xaalo ah yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, lamaa axabbuu, ma ayna jeclaadeen, tilka taa alandaada ee asnaamta ma ayna jeclaadeen. Wala aqaruu, weliba waxay qiri lahaayeen, ana alquwata, quwadu, lilaahi, Ilaahay inay u ahaatay bay qiri lahaayeen, jamiican xaal ay tahay, saasay qiri lahaayeen hadday markaa ay ogaan wax ay arki lahaayeen. Wala aqaruu, weliba waxay qiri lahaayeen, ana alquwata, xoogu, lilaahi, Ilaahay inay quwadu u ahaatay, jamiican xaal ay tahay, wa ana Allaha, Ilaahayna, shadiid alcadaabi, cadaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay ayay ogaan lahaayeen. Waktina cadaabkiisu uu daran yahay. Tabara'a, ay beri noqonayaan, aladiina kuwa utubicuu la raacay, min aladiina kuwa ay ka beri noqonayaan itabacuu raacay. Wa ra'ow, waxay ogaadeen, alcadaaba, cadaabkii bay markaa ogaadeen. Wa taqadacad, waxaana ka go'day, bihim iyaga, al asbaabu, asbaabtii iyo wixii isku xidhayay baa markaa ka go'ay. Qiyaamada markii la tago, adduunyada markii la joogo, dadkan gaalada ah kuwa waa madax, kuwana kuwaasay iska daba kaceen oo isu raaceen, iska raaceen. Qiyaamada markii la tagoy xaqiiqada ogaadaan ay is arkaan, iyaga is eed-eedaya. Kuwan oo aan madaxda ahayn baa waxay dhahayaan, kuwana Ilaahayowna lugooyey oo gaalnimada kuwanaa noo horseeday. Markaase kuwana waxay dhahayaan, maana idin lugoynin, gaalnimada idinkaa doorta oo sidiina u doortay. Way kala beri noqonayaan, iyagaa kala beri noqon. Alla marka wuxuu leeyahay, waa marka ay kuwa la raacay ay ka beri noqonayaan kuwa raacay, kuwii raacay bay ka beri noqonayaan. Idinmaanaan lugoynin, gaalnimada annaku maanaan idiin horkicin, idinkaa sidiina u gaaloobay bay dhahayaan.
Arrintaasi marka maxay ku timid? Waxay ku timid cadaabkii bay arkeen, xaqiiqadii bay ogaadeen, masiirkoodu sida uu yahayba iyay ogaadeen. Wixii asbaab ahaydee isku xidhaysayna way go'day markaas, way go'day. Wax ka dhaxeeyaay ma jiro, wada dhalasha markaa ma jirto, dana gaarahoo loo wada socdaana ma jiro, asbaabtoo dhan markaa way go'aysaa. Qof walba camalkiisa huran, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, wax kale ma jiro markaas. Id wakti buu Ilaahay shadiidulcadaab yahay, halkaasay ku xidhan tahay. Id wakti buu Ilaahay shadiidulcadaab yahay, tabara'a ay beri noqonayaan aladiina kuwa utubicuu la raacay, min aladiina kuwa xaggooda ay ka beri noqonayaan itabacuu raacay. Wa ra'ow waxay arkeen alcadaaba, cadaabkiibay arkeen marka ay kala beri noqon hayaan. Wa taqadacad waxaana ka go'day bihim iyaga alasbaabu, asbaabtii baa ka go'day. Wa qaala waxay dhahayaan aladiina kuwa itabacuu raacay, kuwa waaweyn ee madaxda a raacay, gaalnimada ku raacay, low anna lanaa karatan, alla noqosha may noo ahaato, adduunyadii maa nalagu celiyo oo fa natabara'a aan ka beri noqonno minhum xaggooda, kamaa tabara'uu mina, sida ay nooga beri noqdeen. Kadalika kaagaasoo kale xaal uu yahay, yurii wuu tusinayaa hum iyaga Allaahu Ilaahay acmaalahum acmaashoodu tusinayaa, xasaraatin xaal ay shallayto ku tahay calayhim iyaga dushooda. Wamaa hum iyaguna ma ayna ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta xaggeeda kuwa ka bixi ma ayna ahaanin. Alla wuxuu leeyahay marka gaaladu ay is-eed-eedaan oo kuwa madaxda ah iyo kuwa madaxda loo yahay ay is-eedaan oo ay kala berri noqdaan, kuwii adduunyada madaxda loogu ahaa ee gaalnimada loo horseeday ee gaalnimada lagu hogaaminayay ayaa waxay ku calaacalayaan: alla yaa maanta adduunkii nagu celiya, adduunka yaa maanta nagu celiya, aan ka beri noqonno iyaga say maanta nooga beri noqdeen, aan uga beri noqonno, aan dhahno gaalnimadu waa idinku gaar, aan dhahne, yaa adduunyadii maanta nagu celiya. Celin markaa ma jirto. Fursad maanta aynu haysanaa. Ibnu aadamku adduunyada dusheeda markuu jooguu fursad qaaliya haystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu towbad keena Ilaahay wuu jecel yahay, aad buuna Ilaahay ugu farxayaa, suu inoo sheegay nabigeennii subana sala allahu calayhi wasalam. Marka is-eedeed meesha laysku eedeeday waxba tari mahaye, maanta intaynu fursadda haysanno aynu ka faa'iidaysanno oo wixii aynu hallaynay aynu islaaxinno. Waa intaa warada u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada markii qiyaamada la tago acmaashoodii buu Ilaahay tusin, acmaashooda ayuu Ilaahay tusinhayaa. Weliba acmaashu waxay ku noqon shallaytay ku noqonaysaa. Waxaa la tusayaa isagoo sanamkii u sujuudi baa la tusayaa, isagoo neef lo'a u sujuudi baa la tusayaa, isagoo qorax u sujuudi baa la tusayaa. Markaasay calooshu dilaacaysaa, calooshaa dilaaci. Ilaan adduunyada wax alla waxaa samaysay oo dhan waa lagu hormarin hayaa. Qofka ankee muuminkee iimaan kale meeshuu Ilaahay ku caabuday waa la tusaya, meeshuu Ilaahay ku caasiyeyna waa la tusaya. Meeshuu Ilaahay ku caabuday markuu arko aad buu u farxayaa, meeshuu Ilaahay ku caasiyey markuu arkana wadnaha go'aya, calooshaa go'aysa. Adduunyada intii la joogo unbaa qofku Ilaahay waafajiyo la is ilaalin karaaye. Adduunyadan haddii intay naftu kaa baxdo qabri aad gasho, wax fara kuugu jiraayey markaa ma jiro aslan, fara waxba kuguma jiro. Wa qaala waxay dhahayaan aladiina kuwa itabacuu raacay ee madaxda gaalnimada ku raacay, low anna lanaa annaka may noo ahaato karatan noqosho oo adduunyadii nalagu celiyo oo fa natabara'a aan ka beri noqonno minhum gaaladan waaweyn xaggooda aan ka beri noqonno, kamaa sida tabara'uu ay nooga beri noqdeen mina annaka xagganaga, oo ay u leeyihiin adduunyada maanaan kusoo lugoynine gaalnimada iyagaa iska qaatay. Kadalika kaagaasoo kale xaal uu yahay, yurii wuu tusinhayaa hum iyaga Allaahu Ilaahay acmaalahum buu tusinhayaa, xaala kownihaa acmaashaasi xasaraatin shallayto iyo nidaamo ay ku tahay calayhim dushooda ay ku tahay. Wamaa hum iyaguna ma ayna ahaanin gaaladu Bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta xaggeeda kuwa ka bixi mayna ahaanin, way ku waarayaan naarta. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna, fil ardi dhulka ku sugan, xalaalan xaal uu yahay mid xalaala, dayiban oo weliba wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka raadkiisa ha raacina, raadka shaydaanka ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo weliba mubiinun cad oo cadownimadiisu ay caddahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiibuu si guud ula hadlayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, waxa dhulka ku sugan wax ka cuna isagoo weliba xalaala oo dayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu ugu talagalay waxa dhulka ka soo bixi, dhammaan waxa dhulka ka soo bixi Ilahay inaku inoo abuuray subxaana wa tacaala inaan intifaacsanno. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: dadow, waxa dhulka ka soo baxaya wax ka cuna isagoo weliba xalaalahoo dayiba, laakiin shaydaanka raadkiisa ha raacina. Raadka shaydaanka, khuduwaad, khudwadu waxa weeye waa aharka wey. Aharka shaydaanka iska ilaaliya, raadkiisa iska ilaaliya, yuuna idin duufsanin. Weliba waa cadow, cadow cadaawad xun buu idin hayaa shaydaanku. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna, fil ardi dhulka ku sugan, xalaalan xaal uu yahay mid xalaala, dayiban oo weliba dayiba. Walaa tattabicuuha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka raadyaalkiisa ha raacina. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay. Inahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun weliba cadownimadiisu ay caddahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amri, bisuu'i xumaan buu idin amri, walfaxshaa'i zinana wuu idin amrayaa, wa an taquuluu inaad dhahdaanna wuu idin amrayaa, cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa shay laa taclamuuna aydaan ogeyn. Waxaan xalaal ahayn baad dhahaysaan waa xalaal, waxaan xaaraam ahayn baad dhahaysaan waa xaaraam. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun waa nooca wey. Alla wuxuu leeyahay shaydaan wuxuu idin amri xumaan, macsiyo. Bisuu'i waa macsiyada, fuxshiguna waa macsiyooyinka waaweyn oy zinadu ka mid tahay oo dilku uu ka mid yahay. Waxyaabaha macaasida waaweynka ah yaa hadda fuxshiga gooni loogu idlaaqayaa. Waxaa kale uu idin amrayaa wax aydaan cilmi u lahayn Ilaahay dushiisa inaad ugu qawshaan. Oo waa maxay? Inaad dhahdaan waxaan Ilaahay baa xalaaleeyey oo waa xalaal, waa waxaan xalaal ahayn. Ama waxaad dhahaysaan waxani waa xaaraam oo Ilaahay baa xarimay, waa wuxuuna Ilahay xarimin. Shaydaanka waxaa idin faraya, inamaa ya'murukum, shaydaanku wuxuu idin amrayaa, bisuu'i xumaan buu idin amri, walfaxshaa'i zinana wuu idin amrayaa, wa an taquuluu inaad ku qawshaanna wuu idin amrayaa, cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa shay laa taclamuuna aydaan cilmi u lahayn oo aydaan ogeyn. Waidaa qiila markii lagu yidhaahdo lahum gaalada, ittabicuu raaca, maa waxyiga anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay dhahayaan bal natabicu waxaan raacaynaa, maa shayga alfaynaa aan ku ogaanay, calayhi dushiisa, aabaa'anaa aabbayaalkana aan ku ogaanay. Awalow kaana aabaa'uhum aabbayaalkood hadday yihiin laa yacqiluuna shay-an kuwo aan waxba garanhaynin oo walaa yahtaduuna kuwo hanuunsanna ayna ahayn, ma iska raacayaanuun? Alla wuxuu leeyahay gaalada markii la yidhaahdo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey raaca, shaygan munasalka ah ee Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey raaca markii la yidhaahdo, waxay dhahayaan maya, wixii aabbayaalkana aan ka soo gaadhnay baan raacaynaa. Aabbayaalkood maxay ka soo gaadheen? Sanam in la caabuday ka soo gaadheen, Ilaahay in lagu kufriyay ka soo gaadheen, waxaasaan marka raacaynaa bay leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay oo aabbayaalkood haddayna wax kala garanhaynin oo ayna kuwa hanuunsanna ahayn, ma iska raacayaan? Aabbaha haddii uu qaldan yahay qaladka maad ku raacaysa? Wixii wanaagaad aabbaha ku raacaysaa ood ugu baarinimo samayn, laakiin wax oo diin la'aana aabbaha ku raaci maysid, uguna baarinimo samayn maysid aabbaha. Wa idaa qiila markii lagu yidhaahdo lahum iyaga Ittabicuu, raaca, maa shayga anzala Allaahu, Alla uu soo dejiyey. Qaaluu, waxay dhahayaan gaaladu, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa baan raacaynaa, alfaynaa, aan ku ogaanay, calayhi maaga, aabaa'anaa, aabbayaalkana aan ku ogaanay. Awalow kaana, hadday ahaadeen, aabaa'uhum, aabbayaalkood, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanhaynin, oo walaa yahtaduuna, kuwa hanuunsanna ayna ahayn, miyay raacayaan oo aabbahood may iska dabagelayaan? Waa arrin aad u qaldan. Wa mathalu ladiina, kuwii mathalkoodu, kafaruu, gaaloobay, ka mathali ladii, kii mathalkiisoo kale weeye, yanciqu, u qaylin, bimaa shay laa yasmacu, aan maqlayn, waxba aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhidda mooyaane, iyo wanidaa'an, dhawaaqa. Hum iyagu summun, waa kuwa dhegela, bukmun, oo weliba afla, cumyun, oo weliba indhala. Fahum iyagu laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan, waxba garan mahayaan. Gaalada Ilaahay wuxuu ku shabahay adduunyo qof u dhawaaqi oo kale. Adduunyada markaad u dhawaaqayso, adduunyadu codkaaga way maqlayaan, dhawaaqaaga way maqli, oo neefkan xoolaheed u dhawaaqayso dhawaaqaaga wuu maqli, laakiin dhawaaqaaga muu fahmayaa? Ma fahmayo. Gaaladuna waa sidii oo kale wey. Hadalkan la leeyahay way maqlayaan, laakiin hadalkan ay leeyihiin ma fahmayaan, mana qaadanhayaan, danna kama laha. Idan gaaladu waxay la mid yihiin xoolo loo dhawaaqay oo kale wey. Waa xoolo loo dhawaaqay oo kale. Qofku hadduu Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ahaado hadduu ka tago, xoolaha ayuu la mid yahay. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay gaaladu xoolaha inay ka xun yihiin oy ka baadinimo badan yihiin. Maxaa yeelay xoolaha Ilaahay waxbuu ugu talagalay, wixii loogu talagalay bay iyagu xooluhu hayaanba. Geeli waa la maalayaa, lo'dii waa la maalayaa, adhigii waa la maalayaa. Ilaahay sidaabuu ugu talagalay, mana diidana, way ogol yihiin. Laakiin adiga ibnu Aadam haddaad tahay, Ilaahay muxuu kuugu talagalay? Cibaaduu Ilaahay kuugu talagalay. Cibaadadii markaad samayn weydo, xoolaha waad ka xun tahay, adaa ka xun xoolaha. Marka kuwa gaaloobay waxay la mid yihiin xoolo loo dhawaaqay. Marka dadkan ducaadda ah ee gaalada u dhawaaqi ee wax u sheegi ee Ilaahay ka baqale, hadalkoodu wuxuu la mid yahay hadalka xoolaha lagula hadlay ayuu la mid yahay. Wa mathalu ladiina, kuwa tusaalahooga, kafaruu, gaaloobay, ka mathali ladii, kii tusaalihiisoo kale weeyaan, yanciqu, u qaylin oo u dhawaaqi, bimaa shay laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, dhawaaqa mooyaane, iyo wa nidaa'an, u yeedhidda. Hum iyagu summun, xaqa way ka dhegala yihiin oo ma maqlayaan. Bukmun, xaqa way ka afla yihiin oo ku hadli mahayaan. Cumyun, xaqa way ka indhala yihiin oo ma arkayaan xaqa. Fahum iyagu laa yacqiluuna, wax ma garanhayaan oo wax ma fahmayaan. Gaaladii nooca ahayd ayaan hadda waxaanu aragnaa dad ilbaxa oo fiican oo inaga mustawo sarreeya. Muslimiinta, dadka hadda muslimiinta sheeganaya, in badan oo kamida gaalada saasay ka aaminsan yihiin. Weliba waxaa arkaysaa qof muslima oo kale, waxaan dee innaka gaaladu way inaga fiican yihiin, saa iyo saasay sameeyaan, ila innaka way inaga fiican yihiin. Ma gaal baa kaa fiican? Nacuudu billah. Hadduu gaal fiican yahay, hadduu gaal wax kala garanhayo, Khaaliqa abuurtay ha caabudo, Khaaliqa abuurtay ha caabudo. Innaku markaynu diinteennii ka tagnay ayaynu mustawo hoose tagnay. Welidaa ilmaheennu maanta yay raacaan, yay ku daydaan? Ma muslimiintay ku daydaan? Maya, gaaladay ku daydaan. Say u labistaan gaaladu bay u labistaan, say gaaladu u xiirtaan bay u xiirtaan. Wax alla waxay gaalada ku arkaan ilmaheennu ilbaxnimay maanta u malaynhayaanoo way qaadanhayaan. Waa dad xun dadkaas. Ilahay baa inoo caddeeyey. Yaa ayuha aladiina, dulka, aamanuu, Alliya Nabi rumeeyow, kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggiisa wax ka cuna, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna ku shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, Ilaahay, tacbuduuna, kuwa caabudaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa markuu ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi. Arsaaqdiisii mar hadduu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku shukri, Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alliya nabi rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa wax ka cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu lilaahi, Ilaahayna u mahad celiya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabudi. Inamaa xarama, Alla wuxuu ka xarimay calaykum dushiina almaytata baktiga, iyo wadama dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shayga uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga ligayr illaahi, ilahay keyrkii loogu sawdeeyey marka la gowracayo magacaan magaca Ilaahay loo qabtay. Faman qofka udura la dhibaato geliyey, hayra baaqin fallaago kayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya kayrkii xaal uu yahay, falaa isma dembi calayhi isaga dushiisa kuma sugnaanin. In Allaha Ilaahay gafuurun waa alle oo dembi dhaaf badan, raxiimun oo weliba naxariis badan. Ilaahay wuxuu inaga xarimay baktiga. Bakti in la cuno waa xaaraam. Dhiiggana Ilaahay wuu inaga xarimay, waxa aan laba dhiig ahayn. Laba dhiig Ilaahay baa inoo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala, laakiin wixii labadaa dhiig ka soo hadhay waa beerka iyo wixii ka soo hadhay kelyaha, ileen labaduba waxaa weeye waa dhiig fadhiye, waxaa weeye waa xaaraan, ma cuni karo. Laakiin beerka waan cuni karaa, beerku waa dhiig, laakiin Allah inoo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay inoo xalaaleeyey dhiigga marka uu hilbaha uu intuu dhiigga masfuuxa uu baxo, wixii hilbaha ku harhadhayna iyaduna waxa weeye waa inoo xalaal. Anigi dhiigga laga hadlayaay waa addam almasfuux wey, waa dhiigga marka neefka la gowraca burqanhaye xooggale, kaa dhiigga laga hadlaya waa kaas. Laakiin neefka marka la qalo dhiigga hilbaha saarsaaran isagu waxaa weeye waa xalaal. Jamiil. Waxaa kale oo Ilaahay uu inaga xarimay bahalka lagu magacaabo doofaarka hilibkiisa, doofaara lama cuni karo. Waxaa kaloo Ilaahay uu inaga xarimay neef kasta oo marka la gowrici magaca Ilaahay magacana lagu gowracay. Neefka marka la gowracayo magaca Ilaahay haddii lagu gowraco neefkaasi waa xalaal. Xalaalnimada neefku waxay ku xidhan tahay magaca Ilaahay lagu gowraco subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi qofka laakiin dhibaata ay qabsatay isagoon baaqi ahayn, isagoon caasi ahayn, bakti hadduu arko baktiga wuu cuni karaa, baktiga wuu cuni karaa. Doofaar hadduu arko wuu cuni karaa. Waa qofka ay dani u geysay wey. Laakiin qofkaasi waxaa la rabaa inuusan baaqi ahayn. Baaqi maxaa laga wadaa? Caasi. Rukhaska Ilaahay caasi shaqo kuma laha. Qof dad muslimiina ku sii duulaya oo raba inuu soo laayo, xoolahoodana soo dhaco, hadduu gaajoodo oo bakti u arko ma cuni karaa? Abadan ma cuni karo. Caadina maxaa laga wadaa? Waa inuusan xad gudbaynin oo wax isaga markaa naftiisa uu ku reebay oo besame baktiga uu ka cuno. Caadin macnaheedu waa noocaas. Anigii baktigan aad aragtay inaad ka dheregto ood yacnigi maaragtay sahay aad ka qaadato, haddii aada islahayn jidka waxdada ku arki maysid oo inta kale jidka aad sii socoto aada islahayn wax arki maysid, taasi markaa de waxay noqon dhibaatada unbay noqone inuu marka qofku uu xadgudbo oo baktiga uu ka dibiro lama rabo. Gaajadaad iskaga reebi, gaajada markaad iskaga reebto waad ka istaagi markaas. Waa nooca wey. Walaa caadin macnaheedu waa nooca wey. Balada u fiirso. Inamaa xarama, Alla wuxuu xarimay calaykum dushiina almaytata baktiga ayuu idinka xarimay, wadama dhiiggana wuu idinka xarimay, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisana wuu idinka xarimay, wamaana wuu idinka xarimay uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga ligayr illahi, ilahay keyrkii loogu sawdeeyey. Oo dee gaalada waxay samayn jireen asnaamtooda markay wax u qalayaan ayay sanamka magaciisa ku dhawaaqi jireen.
Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo oo gaajo daran ay qabato, hayra baaqin, mid caasiya kayrkii xaal uu yahay, walaa caadin, mid xad gudbaya kayrkii xaal uu yahay, falaa itma, dembi calayhi dushiisa ma ahaanin. In Allaha Ilaahay gafuurun, waa Alla oo dembi dhaaf badan, raxiimun oo weliba naxariista. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarin maa shayga anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, oo wayashtaruuna weliba ku gadan bihi kitaabka hamanan lacag qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim calooshooda fiigeeda kuma cunayaan ila naara, naar mooye wax kale ku cuni mahayaan. Walaa yukallimuhum, iyaga lama hadlayo Allahu Ilaahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda lama hadlayo, walaa yuzakiihim, mana dahirayo, walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujiya. Alla wuxuu leeyahay kuwa qarin Alla waxa uu soo dejiyey oo ah sifada Nebi Moxamed, waa sifada Nebi Moxamed wax laga hadlayo. Kitaabkuna kitaabkii Towraad waay. Waxa Ilaahay uu soo dejiyey oo sifada Nebi Muxameda waxay ku taallaa kitaabka Towraad bay ku taallaa. Weliba waxay kitaabka ku gadanhayaan lacag qaliila. Horaynu u soo sheegnay kitaabka intay taxriifiyaan oo iyagu ay gacantooda ku qoraan oo wax alla waxayna rabin ay ka saaraan, wax alla waxay rabaanna ay ku qoraan, ayay sidaa dadka kitaabka lacag kaga qaadanayeen kuwooda culimada sheeganayaay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ay cunayaan ma'aalkiisu waa naar, naar bay ku gelayaan. Hadda calooshooda wax macaan bay ku shubayaan. Hadday len waxa calooshooda geli waa wax macaan. Lacagta ay sidaa ku qaateen cabitaan macaan iyo cunno macaan bay ku gadanhayaan oy cunayaan, laakiin cunnadaasi maxay noqon doontaa? Naar bay noqon doontaa. Ma'aalka cunnadaasi naar bay noqon. Marka calooshooda naar bay ku gurayaan dadkaas. Qof kasta oo xaaraam cunaya waa nooca wey, calooshiisa naar buu ku guri. Isagu ha u maleeyo waxaan uu cabbi ama uu cuni wax macaan inuu yahay ha u maleeyo, laakiin waxa uu calooshiisa ku guri waa naar, oo waxaasaa naar ku noqonaya maalinka qiyaamo. Ilaahay lama hadlayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ayuu siiyey. Ilaahay waa u cadhaysan yahay. Qofkuna waad aragtay, qofka uu cadhaysan yahay lama hadlo. Qofka aad u cadhaysan tahay waad iskaga sii jeedsan. Qofka laakiin aad xubbi u hayso inaad maanta oo dhan la hadasho ayaad jeceshahay. Ilaahay la hadli mahayo, hadal raxmad la kula hadli mahayo. Haddii lala hadlina hadal cadaabaa lagula hadlaya. Ilaahay ma dahirayo, cadaab aliimana kuwaas way gelayaan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarin maa shayga anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, oo wayashtaruuna ku gadan bihi kitaabka hamanan lacag qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim calooshooda ila naara, naar mooyaane. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli mahayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, walaa yuzakiihim, mana dahirayo, walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow soo gatay addalaalata baadinimo soo gatay, bilhudaa bitarki lhudaa, hanuunka ka tegiddiisana ku soo gatay, waalcadaaba cadaabna way soo gateen, bilmakfirati bitarki lmakfira, makfirada ka tegiddeeday ku soo gateen. Famaa asbarahum, maxaa ku samirsiiyey? Waa yaabe, cala naari, naarta maxaa ku samirsiiyey? War dadku naf adaga sidee bay naar ugu sabrayaan? Caqli iyo garasho xuma ma qof wax kala garan baa naar ku sabra? Waa tacajub, waa tacajub. Allah wuxuu leeyahay shay yaab leh oo cajab leh ayaa naar ku samirsiiyey. Wax naar ku samri karaaye ma jiro. Dabkan yar ee hadda inaku aynu shidanayno oo naartii oo 100 loo qaybiyey meel kamida wax yar laga soo qaaday, kulaylka haddaad u dhawaato ma ag taagnaan kartaa? Ma ag taagnaan kartid. Marka shay la yaab leh oo cajab leh ayaa naarta ku samirsiin alla leeyahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow soo gatay addalaalata baadinimo soo gatay, bilhudaa bitarki lhudaa.
Hanuunka ka tegiddiisana ku soo gatay, walcadaaba soo gatay, bilmakfirati, bitarki lmakfiratina ku soo gatay. Famaa shay cajab leh yaa asbara ku samirsiiyey hum iyaga cala naari, naarta ku samirsiiyey. Daalika kaagaas oo cadaabkaasi wuxuu ugu dhacay biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi buu ku soo dejiyey, kitaabkii bayna khilaafeen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabka munasalkaa isku khilaafay, la fii shiqaaqin, dhinac bay ku sugan yihiin, dhinacaasoo baciidin fog. Anigi shaqo idinkuma laha, way idinka fog yihiin kuwaas. Daalika kaa oo cadaabkiihi biana Allaha, bisababi ana Allaha alla nazala inuu soo dejiyey alkitaaba inuu soo dejiyey oo bilxaqi uu ku soo dejiyey sababkeed buu cadaabkaasi ugu dhacay, kitaabkiina ay khilaafeen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabkii towraadaha isku khilaafay, la fii shiqaaqin, dhinac bay ku sugan yihiin, dhinacaasoo baciidin fog, shaqo idinkuma laha. Wallahu aclam.